Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kulanti wanaagsan. Halkani waa Guudle Show. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo falanqeyntooda. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu Iiraan siiyey lacag gaaraysa 300 oo milyan oo dollar? Xogtaasi haddii dhab ay tahayna, maxay tahay sababta ka dambeysa in Iiraan uu lacagtaasi siiyo, ama iyadoo la ogsoon yahayba khilaafaadka labada dhinac ka dhexeeya heerka uu gaarsiisan yahay? Qodobkaasi oo faahfaahsan iyo falanqeyntiisa ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa kaloo dhowaan daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee diyaarad burburtay oo galaafatay nolosha dadkii saarnaa qeybo ka mid ah wadankaasi Mareykanka, gaar ahaan gobolka California koonfurtiisa saldhig ciidanka cirka oo ku yaala. Khasaarihii ka dhashay burburkaasi diyaaradeed iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Ugu dambeyn, waxaan idiin soo gudbin doonaa falanqeyn ku saabsan wasiir Israa'iili ah oo baajiyey safar uu ku tegi lahaa Mareykanka sababo la xiriira dalkugalka dalka Mareykanka ama fiisaha oo loo diiday. Sababtu maxay tahay? Maxaa xilligan kusoo beegay? Maxay tahay sababta loo bartilmaameedsaday wasiirkaasi Israa'iiliga ah looguna diiday in gudaha Mareykanka uu galo ama fiisaha dalkaasi uu helo? Guud ahaan daawadayaal, qodobadaasi ayaan goordhow falanqeyn doonaa ee soo dhawaada mar kale. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale soo dhawaada. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 16-ka bisha Juun sanadka 2026. Aynu ku bilownee, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa beeniyey wararka sheegaya in Washington ay siisay Iiraan lacag cadadkeedu uu gaarayo 300 oo milyan oo dollar, isagoo ku tilmaamay warar been abuur ah oo aan sal iyo raad toona lahayn. Fariin uu ku soo qoray bartiisa Truth Social yiraahdo, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump wuxuu ku sheegay in sheegashooyinka ay ku salaysan yihiin ama sheegashooyinka wararkaasi la xiriira ay ku salaysan yihiin macluumaad qaldan oo ay faafiyeen dad kasoo horjeeda ama dadka kasoo horjeeda siyaasadiisa maamulka, isagoo ku adkaystay in Mareykanka uusanba wax lacaga siinin Iiraan. Laakiin Trump waxa uu wax laga weydiiyey in suurtagal ay tahay in Mareykanka maamulkiisa Iiraan uu lacag haba yaraatee ama lacag intaas leeg uu siiyo ama ay u qorshaysan tahay, laakiin su-aashaasi jawaabteeda Trump waa uu ka gaabsaday. Iiraan waxay ogolaatay, buu yidhi, inaysan weligeed lahaan doonin hub nuclear ah. Sidoo kale, warbixinta ah in Mareykanka uu Iiraan siinayo lacag gaaraysa 300 oo milyan oo dollar waa warar been abuur ah oo ay faafiyeen dimuqraadiyiintu, waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Eedeymahan ayaa dhaliyey dood ballaaran oo ka taagan saaxadda siyaasadda caalamiga, taasoo sii hurinaysa xiisadda sii kordhaysa ee u dhexeysa Washington iyo Tehraan, inkastoo dadaalo dhowaan la sameeyey lagu gaaray heshiis lagu joojinayo colaadda u dhexeysa labada dal, waa Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka. Dhinaca iyo isla Mareykankana, waxaa lagu soo waramayaa in halkaasi uu ka dhacay shil diyaaradeed oo khasaaro badan geystay, islamarkaana galaaftay nolosha dadkii rakaabka ahaa ee diyaaradda saarnaa. Ugu yaraan sideed qof oo ay ku jiraan laba shaqaale oo ka tirsan shirkadda Boeing ayaa dhintay kadib markii diyaarad nooca B-52 ah oo ay leeyihiin ciidanka cirka ee Mareykanka ay burburtay kadib markii ay ka duushay saldhigga ciidanka cirka ee Edwards la yiraahdo oo ku yaala koonfurta gobolka California ee dalkaasi Mareykanka. Shilkan ayaa waxa uu dhacay abaar 11-kii iyo 20 daqiiqo waqtiga maxalliga ah ee wadankaasi Isniintii shalay ahayd, xilli diyaaraddu ay ku jirtay howlo tijaabo ah oo caadi ah. Maanta saldhigga ciidanka cirka ee Edwards wuxuu la kulmay musiibo aada u xun, ayuu yidhi Cornel James Hayes, isagoo ku tilmaamay shaqaale isku dhafan oo isugu jira militariga, rayidka dowladda iyo sidoo kale qandaraaslayaasha dowladda. Saldhigu ama saraakiishu waxay hore u sheegeen in tilmaamaha bilowga ah ay muujinayaan in shilku aan laga badbaadi karin oo uu ahaa mid khatar ah ama aada u halis badan. Ehelada shaqaalaha ayaa waxaa la ogeysiinayaa in la magacaabi doono 24 saac gudahood kadib, sida uu Hayes ku sheegay warbixin gelinkii dambe.
Waxa la magacaabayo oo saldhig uu sheegayana waa magacyada dadka halkaasi ku geeriyooday ama dhibaatadu ay kasoo gaartay. Waxa uu sheegay in shilka gebi ahaanba la xakameeyey gudaha saldhigga ciidanka cirka Edwards oo ku yaala wadada diyaaradaha, saldhigana si ku meel gaar ah ayaa loo joojiyey howlgaladii ka socday ama howlihii gudihiisa ka socday. Waxaa la sheegayaa in hadda baaritaano aada u xoogan ay socdaan oo lagu ogaanayo waxa shilkaasi sababay ee dhibaatada halka ay ka timid iyo sidoo kale cilada meesha ay ka jirtay. Sida uu sheegay, diyaaradda B-52 waxay taageereysay barnaamijka casriyeynta raadaarka ee saldhigaasi, waxayna dhacday isla markii ay kacday, kadibna dab ayaa qabsaday. Waa halka musiibadu ay ka bilaabatay. Kadib markii dib loo eegay muuqaaladii ugu horeeyey dhacdada, waxaa loo arkay shil aan la badbaadin karin, Hays ee sidaas yiri, oo waxay ahayd dhibaato aan waxba laga qaban karin bilowgeediiba. Ugu dambeyntiina, warbaahinta Israel ayaa sheegaysa in wasiirka amniga gudaha ee Israel, ninka la yiraahdo Itamar Ben Gvir, uu ku qasbanaaday inuu baajiyo safar shakhsi ah oo uu ku tegi lahaa dalka Mareykanka sababo la xiriira dhibaatooyin xagga dhalashada ama dalku galka ama fiisaha dalkaasi ka haysta wasiirka. Wasiirkan garabka midig ah ayaa sanadkii hore waxa uu tegay dalka Mareykanka, wuxuuna wataa baasaboor diblomaasi ah. Inta badanna muwaadiniinta Israa'iil uma baahna fiiso si ay u galaan gudaha Mareykanka. Waxaa la sheegay inuu diiday inuu maro hanaankaasi fiisaha ama dalkugalka ogolaanshihiisa. Si kastaba hatee, wararku waxaa intaasi ay ku darayaan amaba ay tilmaamayaan in taariikhdiisii hore ee dembiyada darteed Master Ben Gvir laga codsaday inuu iska xaadiriyo safaaradda Mareykanka si uu usoo gudbiyo codsigiisa, iyadoo sidoo kale laga codsaday in laga qaado faraha. Waxaa la sheegay inuu diiday inuu maro hanaankaasi. Haddaba wasiirka dadka ku shaqada leh arrimaha fiisaha ama dalkugalka safaaradda Mareykanka ka shaqeeya waxa ay ku wargeliyeen in dembiyo hore uu u sameeyey ama uu u galayba loo haysto, sidaasi daraaddeedna loo baahan yahay hanaanka dadka caadigaah ay maraan ee marka la dalbanayo dalkugalka fiisaha Mareykanka isagana si lamida uu maro. Waxaa loo raaciyey weliba inuu maro hanaanka farta ama faraha laga qaado, taasoo ah hanaan caalami ah oo qofka caadiga marka fiisaha wadanka uu ka dalbanayo safaaradiisa ama qunsuliyadiisa uu tago, islamarkaana uu faraha maro ama faraha laga qaado, halkaasi la dhigo. Badanaana hanaankaasi dadka siyaasiyiinta ama diblomaasiyiinta caalamiga ma maraan oo way ka baaqsadaan sababo la xiriira iyagoo loo tixgelinayo shakhsiyadooda ay maamulka ay hayaan ama mas-uuliyadda markaasi ay gacanta ku hayaan. Waxaana safaaraddu ay wasiirkani sheegtay ama wasiirka amniga gudaha Israa'iil Itamar Ben Gvir inuu marayo hanaankaasi, islamarkaana waxa uu sheegay isagoo ka biidiisan dhibaatooyinka la marsiinayo uu arkay arinta la xiriirta habdhaqankaasi inaysan ahayn mid soconaysa oo uu ka biidiiday, waa uuna diiday inuu maro. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeenii falanqeynta wararka iyo arrimaha diblomaasiyadda caalamka inta aynu kusoo gabagabaynaynaa. Inta aynu ku kulmi doono barnaamij ka lamid ah, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaasoo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.